2017 Ilaahay wuu noo bilaabay, hana gaadhsiiyo, nabadna hanagu gaadhsiiyo. Wax badan baan isleenahay aad xaqiijisaan haddii Ilaahay idhaaho. Kow, xoreynta deegaanada maqan iyo tegitaanka caasimadii ay lahayd Jubbaland inaan tagno oo aan ku howlgallo xoreynta deegaanada, iyadoon ciidamadiina tababarannay. Insha Allahu Ilaahay in aan ka sugin inuu nala garab galo waa shayga noogu muhiimsan ee aan maanta doonayna inaan xoreyno deegaanada maqan. La dagaalanka musuq maasuqa, qabyaaladda iyo maamul xumada. Saddexdan, musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo maamul xumadu, waa rukuudka ama dhibaatada aas-aaska oo waddan wuxuu la horumari laaya. Musuq maasuq Soomaali meheradeediibuu noqday, qabyaalad sanam ay caabuday ka dhigtay, maamul xumadana lamaba yaqaanaba, maamul lama yaqaano. Kuwii dowladihii hore la soo dhaqmayna way gaboobeen, maskaxdoodu inqidaac baa ku dhaco, waxay hadda waxbay soo iloobeen. Kuwan hadda damba ee dibadaha ka yimidna indhahay taagtaagayaanoo sarahay wax ku soo barteen iyo dowladihii ay ka yimaadeen sidan mayna ku arki jirin. Kuwa meeshan ku dhex korayna maamulka iyo waxay yaqaanaanba maamulka hadda hogaamiye kooxeedkoodii iyo qabiilkoodii iyo ganacsatada maamul loo yaqaanaayo, iyana aqoontoodu saasay ka tahay. Haddii saddexdaas dadku ay ka badbaadaan, waxaan isleeyahay waxtar badan baa imanaya. Tusaale ahaan, corruptionka waxa la yidhaha ama musuq maasuqu waa shayga keliya ee mujtamac baabi'iye wey, dumiya, horumar u diida, inay wax qabsadaan u diidaya, sababtoo ah dantii guud baa laga tegayaa. Wuxuu gelayaa qofku inuu musuq maasuqaas ka shaqeeyo. Musuq maasuq ha noqdo mid xoole lagu raadinayo, ha noqdo mid dad iyo wax lagu kala waxaynayo qaab loo samaynayo, ha noqdo mid maamulkii khudlaan lagu samaynayo qaab loo samaynayo. Waa yani musuq maasuq mid dhul lagu dhacayo, wax walba uu keeni karayo. Taa markaa waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan gacan adag insha Allahu kula dagaalami doono. Qabyaaladdu, anigu waan ogaaday hadda qabyaaladdu waxay tahay. Qabyaalad markaad dadka maamushaad garanaysaa. Tusaale ahaan, hadda maalin ba waxaa la yidhi 3 sanadaa lagu soo daray. Wax yar baan rabaa tusaale yar inaan idin siiyo. Qoys waliba wuxuu u sii kala baxayaa hoos iyo meel kale. Markaasaa jufo waliba jufada kale waxay ka sheegaysaa wax uun islaamnimada ka baxsan iyo inay iyadu xaqla tahay. Marka hadda shar loo jeedana magac koraa la isku yahay. Baashii sida basashii intay u kala baxbaxday iyo waxay tegaysaa meesha ugu hoosaysa. Waa tii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, dacuuha fa innahaa muntin, war waa ufa iskaga taga buuri. Xaqiiqatan marka aad maamusho ama dadka qabaa'ilkii luqadda qabiilka ku hadlaya waxay kugula hadlayaan aad dhegaysato, yaa waxaad garanaysaa qabyaaladdu waxa ay tahay iyo meesha ku samaysanta. Horta qabyaaladdu xaggey ku dhammaata, xaggeyse ka dhammaataa, xaggey ka bilaabataa, xaggeyse ku dhammaataa? Yaa ii sheegi kara qabyaaladdu meesha ay ka bilaabata, meesha ku dhammaata? Way soconoo labada bahoodee ninku uu leeyahay, labada xaas iyo carruurtaaday tegi, meelay ka bilaabatana lama yaqaan. Soomaali waa isku hal qabiil, waa hal qoys oo Soomaaliya, muslimiin bay ka tahay, meelay uga sii kala baxdaa ma jirto. Waxaan kale lasii tirinayaa balcar kursi baan hadda reer uu sheegay, hal kursi baan saaka siinaya, ha kusoo heshiiyey oo yayna waxba ii keenin. Kursi baan saaka reer siin, reerkaasi kursiga ha kusoo heshiiyen intay fadhiistaan, lagama yaabo. Sababta wixii jufa way sii kala baxayaan. Waxaa hadda la ii sheegay meelaha qaar doorashadu ka dhacaysa laba noo walaala iyo adeerkood baa isku dilay kursi. Waa laba walaala iyo adeerkood oo labadii walaalaha intay waayeen ba adeerkood helay. Jawhar bay ka dhacday arrintaas. Ma laha markaa away qabyaaladii la isugu anaaniyeyna la isugu hiilinayay, waxba kama jiraan wey. Maamul xumaduna waa middan aan sheegayno ka hadlayno, aqoon la-aantaa kowka ah.
Ma aha waddankan inay guryuhu burbureen, dadka cuquushoodii iyo maskaxdoodii way burburtay. Laba maamul baa taalla markaa. Mid la qabsan la waxaa meesha ka jira oo dowladihii ay u qaxeen, ay wax ku soo barteen, sistamkii ka jiray bay doonayaan halkan inuu ka jiro, curfigaana diidaya dhaqanka meesha ka jira. Iyo qolo caqligoodu duugoobay, bahashana ku burburtay, jugtu madaxa wareerisay, aan garan karaynin maamulkan iyo wuxuu u socdo. Maamul xumadu 1 iyo 2 iyo 3 iyadaa sababo. Waa wax u baahan markaa in dadka lasoo dhiso maamulka ah, oo horta maamul wuxuu yahay laga dhaadhiciyo, aqoon kororsi loo sameeyo, nooca maamulka laga dhaadhiciyo. Dadki waxay u baahan in salka laga soo dhiso maamulkii. Haddaan maamul wanaagsan oo hufan oo wixii aqoonuna aan la helin, waxba qofku shay uu jaahil kaga sugaya jaahilka yahay xataa ma sixi karayo. Shayga qofku uu jaahilka ka yahay ma sixi karayo. Wuxuu wax ku sixi karaa calaa cilmin, waxaan inuu aqoon u leeyahay. Laakiin waxaan aqoon aanan u lahayn way igu adagtahay. Haddii si kasta la iigu sheego, dee miyaa laygu korhaynayaa? Taa markaa waan ka dadaalaynaa insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa sanadkan wax badan oo isbedela inaan maamulka iyo maamul xumadiisa iyo qaabka waxu jireen ka bedeli doona insha Allahu tacaala. Horumarinta dhaqaalaha iyo dakhliga. Go'doon baa nahayoo Shabaabna waddooyinka way xidheen, dhulkii gobolkan faa'iidada ka lahaana gacan kuma jiro oo aan xoreynaynaa insha Allah. Dowlad dakhli iyo canshuuray uruurisa iyo waxay wax ku gaadhaa inay iyadu isku tashato. Maanta kaalmo caalamigaan sugaynaa haddaan idhaahno, intee in leeg baa rajada inaan helayna ay ku jirtaa? Ma jirto. Inta hadda aynu horumar gaadhnay, maxaad u malaynaysaan intee in leeg baa laynagala qayb qaato wax laynagu taray? Aan inagu isku tashanno, inagoo og dakhliyarideena. Dadku canshuurta ha bixiyeen, ha isku tashadeen, waddankan dib ugu dhisaynaa. Dhibka jira, dhaqan xumo waxaa soo baxday ee dowlad wixii gacanteeda galaya, maamul muxuu igala maqan yahayo. Qofku shilinka uu maamul ku bixin lahaa wuxuu jecel yahay hadduu hal shilin bixin lahaa laba shilin oo laaluush ku bixiyo inuu bixiyo. Waa mujtamac fasahaadsan oo ganacsatadu ay sistamka la dagaalamayso, oo iyagu ay dowladnimo rabaan matalaan, oo NGO-yadu iyo hay-aduhu ay sistamka la dagaalamayaan, oo ay doonayaan inay matalaan magacyadii iyo maamulkii awooddii dowladnimo ay lahayd. Waxaasoo dhan waa wax u baahan markaa in si dhab ah looga hortago oo lala dagaalamo, oo dib markaa dhaqaalihii loo uruuriyo, la mideeyo nidaamkii dakhli uruurinta. Waxaana filayaa wasaaradda maaliyadda iyo inaan hadda siinay mandate cad oo lagu ururinayo dakhliga Jubbaland oo dhan. Waxaan leenahay hal xisaab oo doonayna in la wada maro. Waxaan leenahay inay degmo walba iyo tuulo waliba taqaano dakhligeeda ka soo baxa, waxa ay leedahay stateku iyo waxa ay degmadaasi leedahay, iyo haddii loo baahdo federaalku wuxuu yeelanayo, in wax walba si toosa loo caddeeyo. Waxaan u aqoonsanaynaa cid kasta oo ka hor timaada barnaamijkaas inay tahay mid la dagaalansan jiritaanka qarannimada, midnimada iyo soomaalinimada iyo Jubbaland intaba, oo aanaan u dulqaadan doonin, lagana shaqayn doono hay-adaha amniga iyo cid walibana ay kala shaqayn doonto sistamka nidaamka dhaqaale uruurinta iyo canshuuraha in hadda si xooga